Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaa maanta la saxiixi doonaa 7 milyan oo dollar oo dowladda Puntland ay bixinayso, dayactir lagu sameyn doono jidadka Puntland. Waxaa intaa dheer, ma aha inay Puntland dowladdeedu wax fulinayso, waxay haddana rabtaa inay qandaraasada siiso hay-ad shirkadaha waddaniga ee dalka ka jira. Waxaa la rabaa shirkadaha in ay ku dhiiradaan in ay dadka u shaqeeyaan. Waagii hore markii la yidhahda dowladda quotation usoo gudbiso, hadday 100,000 ahayd 200 bay ka dhigi jireen, ilaa waxay ka baqaan inayna helin. Hadda systemkii waan bedelnay. Waxaan rabnaa waxa saxdaa inay soo gudbiyaan, annagana ay naga helaan oo noo fududaato. Waan uga mahad celinaya Albaashi. Maaha mashruucan keliya kay dhistay, guriga madaxweyne ku-xigeenka dhistay, qeybta dakhliga wasaaradda maaliyadda hadda gacanta ku haystaa, buundada qayaadsamay gacanta ku haysaa. Shirkado kalaa qaadan doonaa bangiga Gaalkacyo, kuwo kaleetana mashaariic kaleeto oo badan ayay si kala duwan u qaateen ugu oo ah shaqooyinka laga qabtay madaxtooyada iyo wasaaradaha qeybtood.